Asalaamu calaykum dadkayga, waa idin salaamayaa. Xasilooni ma dareemayo. Tayda hadday dhammaato, wayba dhamaatayba. Laba nin madooba maqaaxideeda imaatay, waxay wareysteen gabadhaas la shaqaynaynay, Ayaan aawe? Ayaan ma lagu dhahaa? May tiri, Ayaan lama dhaho, Ayaan ma joogto, ma ku wacaa? Customer u malaynaysa.
Ani ay dhiigayga South Africaanka waay. Meeshaas waxaa iigu jirto warqad, waxaa iigu jirto oo idin tusaa oo aqri kartiin, idinkugu soo dhaweynaa. South African Police Service ku qoran.
Community Service Center.
Waa ujeedin Hal mar ii kaada, date-ku waa ujeediin. Gabadhan aniga lawyer u adeegsanayay ilaa god aan uga soo hubsado oo ilmahayga qaladka ee ka gashay aan
Sababtaan muuqaal ku aragtan, saaxiibayaal, caawa gabadhan ayaa soo hadashay. Waxay sheegtay in la dili rabo meeradeeda. Laba nin oo madowga loo soo diray. Ninka dili rabaano nin Aruush la yidhaahdo oo TikTokta caanka uu yahay. Haddaba saaxiibayaal, waxay sheegtay ninkan inay xurgufura ka dhexaysay meeradeeda. Laba nin oo madowga uu soo diray 2 cisho ka hor uu sawiro ka qaatay. Markii ay meherada yimaadeen, gabadhii shaqaalihii ayaa joogtay, way ka maqneen meherada. CC kamarada ayaa duubtay. Haddaba markii ay ku tilmaameen idiin wacaa, may iska da ayay yidhaahdeen. Customer ayay mareynaysay oo riidhi meeshaasi waxaa kaga baaqday targetkii ay u socdeen. Haddaba caawa markii ay sheekadaasi miidiyaa soo gashay, ninkii Aruush ayaa loo yeedhay. Live ayaa lasoo galay, qolkii Calacadaawo ayaa laisku yimiday. Bal waa kun gabadhiyo wiilkaan isku dhegaysano labadooda ka saxana. Commentiga igula wadaag, channelka like, subscribe, muuqaalkan meel dheer gaarsiiya.
Horta waa mahadsan tahay. Qofka markuu oo qof soo dacweeyo, shay kasta oo qofka suspectiga uu soo dacweeyo uu ka heli karo oo dowladda ama lawyerkiisa uu la wadaaga saa raadsanahay. Sida adreeskeeda, meeshay degan tahay, meeshay ka shaqeyso, sawirkeeda, magaceeda oo saddexan, ID numberkeeda haddii uu heli karo qofka oo dacwada wato, asaa inuu inta raadsado lawyerkiisa la tagaayo. Iska dhaaf inaan meheradeeda tagay, 800 oo kilomitira u drive gareeyey inaan ogaado meeshay ku nooshahay iyo waxay qabanaysa inaan ogaado. Document yarayna ku jiraan, USB ku jiraan, lawyerkeygaan u dhiibay. Ma fahan? Lawyerkeyga ani aan u dhiibay. Muhiimadda meeshaan social media ma oo gabadhan ilmaheyga social media ku caysa. Waxaan rabaa waxa ani aan idinkala hadlay inaa inta arki weysaan, waxay iyada idinkala hadashay keliya inaa aragtaan ma rabi. Gabadhan waxay isticmaashay aniga facekeyga, magaceyga iyo wejigeyga isticmaashay. Wejigayga iyo magacayga isticmaashana xaq uma lahan, saxna maa wadankaane. Defamation of character wadan walbana saasuu ka yahay sharci waa. Xaq uma laha inay wejigayga isticmaasho, ma fahan? Gabadha ee leedaha maama laga kufsaday iyo ilmaha la kufsadane, aniga if I'm involved, hadday meel iga soo gasho ama aan si un ugu lug leeyahay, wadanka sharcigaa ka jiray, waxaa la aadi lahaa dowladdii, waxaa la aadi lahaa. Waxaa idin weydiinaa, hooyo inta meel soo fadhiisata dhahayso anaa gabar laga kufsaday, caruushaana dulmano waa, ma aragteen? Ilan hooyada dhagool maa, way hadli kartaa. Codkeeda ma maqasheen? Muuqaalkeeda ma aragteen? Ayadoo video laga soo duubo ma aragteen? Ma meelay soo istaagtay? Kasoo gudub taas. Ma waxaad aragteen gabar inta meel soo istaagta anaa lii kufsada, ninkii kufsadan aad ninkaas iga soo dayey iyadoo dhees? Ma aragteen? Ma aadan arkin. Gabadhan waxay u bareertay inay magaceyga iyo muuqayga ay damage garaysay u bareertay. Waxay u bareertay inay ilmahayga aflagaadaysay u bareertay. Waxay u bareertay inay dadnimadeeda iyo diinteeda aflagaadaysay u bareertay, ayadoo waddanka igula nool. Maraykan kuma noolo, Yurubna ku nool, meel kale kuma noolo. Hal mar oo ka baxa gurigaan. Aniga hadda gabadhan dhib nagama dhexeeyo. Inaan dilo iyo inaan dhibaateeyo iyo inaan caayo iyo inaan sawirkeeda soo qaatay, inaan muuqaalkeeda soo qaatay, inaan u jajawaabay iyo intaas dhan mana liiga baran, mana igu lahan. Wadankaa isla wada joognaa, sharciga aniga iyada ku kala bixinaa, wadanka ruleka u yaala ku kala bixinaa. Warkaygana intaasuu ku egyahay. Hadday iga qaldan tahay iyo haddaan aniga ka qaldanaabo, maxkamadaana kala saaraysa aniga iyada.
Ninkan waa idiin sheegay. Horta aqoon dheeraada ninkan uma lihi. Hal gabar iyo hal wiil baa ibaray aan garanayo baan ku bartay wiilkan. Hal maalin baan is aragnay, halkaas maalin baan igu dambeysay. Weligay intaan qad soo fariistana, weligay qof wuxuusan ahayn kama sheegin ani, ma fahante? Wax arrin dhacday oo dadka wada og yihiin oo markhaati haysata baa ani ka hadlay oo layla soo wadaagay, maadaama qof qadka ku jirta aan ahay, ma fahanteen? Ninkan maqaaxideeda laba jeer buu imaaday. Maalintii Sabtidana wuu imaaday, shalna wuu imaaday, sawiruu ka qaatay. Waxaas aniga dib maba igu haysaba. Dib keliya waxay igu haysaa labada nin ee lasoo adeegsaday ee gurigayga bartay aan ku noolaa, ani ilmahayga aan ku haystay, yimaado aniga iraadinayo in la iisoo adeegsado. Labada nin oo gaariga watay oo gurigayga imaaday oo aniga, maxaa la dhihi jiray, ninkii xataa dariska aan ahayn oo magacayga aan garanayn loo sheegay, la yidhi gabar Soomaali ayaan la yiraahda maa meeshan ku nool intii loo yimid. Intaas unbaa sababtaas baan usoo hadlay aniga, usoo qayliyey, because nafteeda in la wax la gaarsiiyo ma doonayo, ma fahantay? Weji aan, maxaa la dhihi jiray, weji wanaagsan inti lidi tuso, hoostana wax laga qaso oo la dhaho proof hala keeno, caddeyn hala keeno. Ilaahay baa og ninkan wuxuu damacsan yahay, wuxuu rabo inuu galo, ma fahantay? Laakiin waxa aniga igu dhacay, waxaan arkay un baan idiin sheegay oo idinla wadaagay, walaalayaal.
Okay, dadka ku yimaaday.
Dadka ta kale, dadka fiiri.
Noocee Wey?
Dadku way isku dhacaan. Fiiri walaal, aan dhamaysto, waa idin daynayaa. Dadku way isku dhacaan, qadkaa lagu wada jiraa. Ninkan lambarkayga wuu heli karaa. Dad fara badan oo isku, maxaa la dhihi jira, uu yaqaano, aniga i yaqaano, isagana yaqaano, uu yaqaanaa, uu raadin karaa. Walaalayaaley, walaal abaayo, waa iga qaldan tahay, iga soo garbax, caadi buu iisoo raadsan karaa ama sharci caadi ah buu ii adeegsan karaa. Ma fahante? Haddii maxaa la dhihi jiray, dad la isoo daba dhigaayo, dad hore baa jiri lahaa qalad ka galo, dad isoo daba dhigi lahaa ani oo dad iisoo adeegsan lahaa oo xiirana. Ma fahanteen?
Okay, ninkani caddayntii mid waa noo sheegtay oo meheradaadi inuu yimaado
Horta guriga fiiri, guriga camera male.
Gurigaaga yaa Yimaaday, caddayn miyaa u haystaa inuu gurigaaga yimaado?
Guriga camera male. Caddeynta keliya aan haysto waxa waye maqaaxideeda inuu imaado, uu sawir ka qaatay.
Ninkan waxaa tiri inuu idilu rabaa, dilkuna wax weyn waaye. Ninkan wuxuu yidhi sharci baan la tigsanaya, anuma diliyey kaamirada kow.
Nimankan xagee ka socdaan? Nimankan gurigan le keenay oo aniga i raadinaya xagee ka socdaan? Abow, ii sheeg. Aniga cadowga kale aan leeyahay maxay tahay? Weligeeba niman la ima soo diro waddanka. Sanadka hadduu dhimaa 7 sana marayaayo waddankan aan joogaaye.
Okay, niman baa ku yimaaday.
Ta kale, South Africa maalin walbaa la isku diraa. Hal wiig ah toddoba wiil oo Soomaaliyeed lagu dilay, waa la wada ogyahay, cid ka hadashana ma jirto. Aniga inaan nafteeda badbaadsado unba qadkan usoo galo, isku ilaaliyo, because beri haddii nafteeda wax la gaarsiiyo, waxaa la dhahayaa waa South Africa iyo xaalkeeda. Ilmo ilmaan haystaan oo hooye aabba u ahay, dib nafteeda inay soo gaarto ma rabo. Qof shaqaysata ahay ma.
Ay dhiigayga South Africaanka waaye. Meeshaas waxaa iigu jirto warqad, waxaa iigu jirto oo idin tusaa oo aa aqri kartiina idinkugu soo dhaweynaa. South African Police Service aa ku qoran.
Community Service Center.
Waa ujeedin deedka. Hal mar ii kaada, dheedku waa ujeediin. Gabadhan aniga lawyer u adeegsanayay ilaa god aan uga soo hubsado oo ilmahayga qaladka ee ka gashay aan god uga soo hubsadaan rabay. Inaan meel inaan si cad uga hara ma aanan rabin. Fiiri, taa markaan ka soo tago, ina adeero gacaliya, waxaan social media waaye. Qofka wixii la rabaa la dhihi karaa, wixii la rabaa la samayn karaa. Aabbo ilmihiisa in loo gudbo ama hooyo in ilmaheeda loo gudbo qalad waaye. Ayada maadaama qaladkaas ee qaratay, meeshaasaa uga haray keyskeeda. Waxaa kuu soo haray in la raadinayo. Aniga adreeskeedana waa helay, meeshay ka shaqaynaysana waa helay, niman detective aana u dhiibay, warrant of arrest systemka loo geliyey, meel allaale meesha lagu qabtay in inta la xiro maxkamadda ay fuushay ahayd. Keeskaas waa drop gareena, meeshaasaan uga haraa. Waxaa kuu soo haray keeska kufsiga ee ku celcelinayso. Fiiri, wadankan sharciga ka jiro ee ninkii ay dhahay mudugaanka South Africa dadka ku nool waxaas loogama sheekey karo, laakiin dadkiina meesha saaran, Ilaahay idinku dhaariya, wadamo sharci leh ama aad ka imaadeen ama aad ku nooshihiin ama aad aadi doontaane, ma qofaa intuu qof inta kufsado dhib u geysto, shaati cad intuu iska wato magaalada iska soco karaa? Waa defamation of character, waa sumcad dil kale waay, waa maxaa la dhihi jiray, qalad kale uu qofka uu samaynayo waay. Ilma adeeroo, gabadhaas maadaama ani ay cabasho iga ahayd, anigana aan idiin sheegay inaan kees ka furay, keeska aan ka furana uu ahaa ilmahayga dartiisa, gabadhaas qaladka ee qaratay gunmi iyo meeshaasa uga haray, waa ka cafiye. Midaa kuu soo hartay, gabadhan ani aqoon ima lahan, ima taqaana, weligan ani meel iskama aana soo horbixin. Sawirkeyga iyo muuqaalada iyo wixii ay isticmaashane mar labaad qalad kale uu ku yahay oo wadanka gudihiisa qalad uu ka yahay. Waa misuse ay dhidanta qof inaad wejigiisa isticmaashada qalad ah. Ayadana waa ka cafiyo, faraha uga qaaday. Hal mid ah ii samayso: hadday gabadhaa dad cishta ee leedahay, ee tol leedahay, ee waalid leedahay, ee walaal leedahay, qof beri u danqa doona hadday leedahay, ima taqaano, ma aqaani, waxba iskuma keen darsano, isku meel ma joogno. Magaceyga iyo maqalkayga iyo muuqayga iyo meel dambe aan taaganahay gabadha ayaa lagu arkin.
Aroos, aroos.
Aniga haddii lagu arko anaa dambiile ah, bannaan cidla aan kala marna aniga iyada.
Bismillahi raxmaan.
Aniga qofka cirdigayga iyo sharafkayga iyo ilmahayga iyo reerkayga ku xadgudbo, haddaan qofkaa dilo oo naftiisa aan gooyo, Ilaahay xaggiisa ahlu jannaan ka ah. Hadduu asaga i dilana, asaga ahlu naar naqanaayo. Waa sida diinta ay sheegta. Hal maraa kuu dhameeyo, hal maraa kuu dhameeyo. Qof Maraykan joogo, Canada ada hadda joogtaa, haddaad aniga qalad iga gasho, intaan fiisaha ka helaya bisaa jaanis haysataa. Adi maalinkuu fiisaha ii soo baxo, meeshaa joogtaan kuu imaana, sharcigaana kula maraa, xaqaana u leeyahay. Intaasaan dhahay ani. Maxaa warkii igu gedinayaan? Waayo warkii.
Hal erey uu ninkan uu yidhaahdo ha aaminina. Aniga meeshan safe ma ku dareemayo. Waa ninka ilaa halkan xataa leefka ka hanjabayo oo dhahayo qof aniga igu soo xadgudbay iyo faamigay ku soo xadgudbay dhiiggiisa xalaal buu ii yahay. Intee waa wax layska sheegaa? Intee waa laiscaayaa? Waxaas maa big deal eh, waa laga sii socdaa. Waayo aad iskaga dhigaysaa wax weyn oo adiga, maxaa la jira, in naftaada la goynaya camal oo kale. Qof baa waxaan iga sheegaya naftaada u goynaya. Adeer, waxaas ma naqaan ani.
Dadkaa ka dhashana waxaan ma yaqaanaan.
Yaana iyo Aruush.
Qof wax maxaa la jiray laysku qabtay, laysku afgaran waayo, qof qof ku dilaayana weligay ma arag. Ma fahanteen? Aniga weligay qof bin aadama wallaahi wuxuusan ahayn weligay dusha kama saarin ani.
Yana.
Ninkan wadan baa isla joognaa, ma fahanteen?
Yana, Yana, waxaan rabnaa
Tan kale waxay tahay fiir, yaa dhegeysta horta, abwaan dhamaysto. Wadankan yaa idinka dhacdhacsiin? Sharci baa ka shaqeeyaa idinka dhacdhacsiin. Wax walba laaluush waaye. Maanta haddaan rabo case beena inaan soo furo, detective aqaanaa, askar baan aqaanaa, aan asxaab baan nahay oo meesheeda ka qadeeya, ka cunteeya, aan la hadli karaa, xoogaa lacaga u diri karaa, waa la iisoo samayn karaa. Wax big deal ma aha. Meeshan sharci saxa ma ka jiro, runta haddii laysku sheegayo waaye. Ninkan marka wejiga oo idin tusaayo oo idhahayo aniga qof wanaagsan ba ahay, qof aniga isoo intaas waa laysoo dulmay, victim cardka uu qoranayo, wax ka jirta haba yaraatee ma jirto. Ma fahanteen? Nafteedana waa uga baqayaa because way ka suurtowdaa inuu biri nafta idhaafiyo.
Wuuba ku dilayaa.
Yidhaahdo, aniga kuma shuqul lahayn. Dhegeysta horta, inaan ninkan inuu biri nafteeda idhaafiyo oo dhaho naagtan kuma shuqul lahayn, dee waa xaaladda South Africa, waa ka suurtowdaa, I know. Anigana safety ma dareemayo meeshan, safety ma ku dareemayo bataatanba, you understand? Haddiiba aad ka daqninaysid, dhegeysa abo, haddaaba ka daqninaysid qof baa waxa iga soo sheegay, daaqadka laguguma talagelin, iskaga bax. Waa iga fadlan iga, because qof walba waxay iga soo sheegaan naftiisa dhib gaarsiinaya. Haddaad tirahdid xanuun weeye, adee xanuun kugu tahay. You need to heal, walaal. Waa inaad therapist aadaa. You need to heal.
Yana. Yana, please.
Because waxaan jiro waan Horta waxaa uga jawaabayaa ninkan.
Yana.
Horta anuu idiin sheegay, aqoon uma lihi. Gabar walaashay oo 17 sano jir ah oo hooyaday dhashay oo 2022dii ahayd, ninka lambarkiisa xataa markii la iisoo diraya block buu iga saarnaa, blocka xataa waa ka qaaday. Ma fahante? Aniga wiil oo hadda Xamar tegay oo Deeq la yiraahdo iyo gabadha walaasheeya aa banaanka isku raacnay. Wiilkaasaa wiilkan i bare. Ma fahante? Buuraa aadnay, waa soo cuntaynay, waa soo warwareegnay, xaafaddaa kusoo laabanay. Walaashay jaakad ay leedahay way gaarigiisa ugu hilmaantay. Way la hadashay, waxay tiri, "Abow, jaakad aan leeyahay baan gaarigaa ku hilmaamay, ma ii keeni kartaa?" Haye, gurigii wuu imaaday. Ilaahay baa igu og, qof ashaata ah weligay been ma sheegin, runta igu imaada. Ani jaakadii ay soo qabsanaysay gabadhii waa ku dhegay. Gabadhii oo xanaaqsan ah gudaha ii soo gashay. Waxay tiri, "Abaayoy, ninkii saan igu sameeyey, maxaa la dhihi jira, jaakadii anoo kasoo qabsanaya, aqoon uma leeyahay." Markaas un baa arkay ani ninka wuxuu yahay. Ma fahantay? Tan kale wuu la soo hadlay ayadoo saqiir ah. Waa ninkii dhahay, "Lacag baan kuu soo dirayaa, PE iigu imow, familigaagana ha u sheegin, siiba gabadha walaashahay ayaana ha u sheegin." Waa ninkii i dhahay. Kitaab Jaamac xataa idiin mari karaa. Ma fahanteen? Waxaan been ka sheegaya ma aha. Ninkaas horta halkaasaan kala qaaday ani. Markaas ay igu horreysay ninka naceybaan u qaado. Ma fahanteen? Inaan fiiriyo horta, fiiri, qaladkayga ani waa qaadanayaa. Inaan iraahdo gabar oo u dhalay baa, maxaa la dhihi jiray, ooga baqsanahay inuu ku dayo, horta waa ku qaldanahay. Aabbo Soomaaliyeed waay. Ma fahante? Dad aabbo fara badana waa jiraan ilmahooda xumeeya oo u dibmara, aanan ka xishoonin. Adduunku sidii hore ma aha. Ra'yigayga un baan ka soo hadlay anigu.
Okay.
Qaladkaygana waa qaadanaya, waana ka raaligelinaya.
Arrintan okay, taas waa Waa fahmay ninka.
Ma fahante? Asalaamu calaykum dadkayga, waa idin salaamayaa. Xasilooni ma dareemayo. Tayda hadday dhammaato, wayba dhammaatayba. Aniga dhimasho mid aan ka baqaayo ma. At the end of the day waxaan ogahay tayda hadday dhammaato, rabbigaygii iyo abuurtay shalay inaan u noqonayo. Alxamdulilah waan taaganay. Ee keliya waxaa dhaawac weyn igu haya aan u walwalsanahay ilmo yariis ah oo saqiir ah aan aabbayo hooyo u ahay, aan ku aanan haysan family garab i ah, aan maanta haddii waxay ugu dhacaan ilmahaas iga warhaynaya aanan haysan. Laba nina madooba maqaaxideeda imaatay, waxay wareysteen gabadhaas la shaqaynaynay, "Ayaan aawe? Ayaan ma lagu dhahaa?" Maya tiri, "Ayaan layma dhaho, Ayaan ma joogto." Ma ku wacaa? Customer u malaynaysa, customer maaha. Waxay dhaheen, "May, may, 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 caadi waaye, waa soo laabanaa, caadi waaye, waxba habicin." Waa baxeen. Marka Soomaaliya dadka waxaad taqaanaan inaad wax u qabataan ama garab istaagtaan ama aad xasuusataan ama u oysaan qofka markay naftiisa wax ay gaarto, laakiin qofka intuu kula hadlaayo uu naftiisa ay ku jirto inaad garab aad tustaan lagama yaabo.
Qabiil ma lihi, Soomaali, gabar Soomaaliyeed baan ahay, ma fahanta? Qabiilna ma aqaani ani. Nafteedii baa halis ku jirta, ilmahayga naftiisa halis ku jirta. Aniga ganacsi ii fura idima dhahayo, ma fahantay? Weligey baanaa shaqaysanayo, qof shaqaysanaysa ayaa iska adkeed. Keliya waxaa idinka codsanayaa inaad wax ii qaabaysaan, aan ku tago wadan ammaan ah, aan nolol ka raadsan karo, ilmahaygana si nabad aan ku korsan karo. Meeshan dad aadan aqoon ba cadow iskaga kaa ahba. Haddaan ku dhaho waxaan hayaa caddeyn baan hayaa ninkaas oo Soomaaliga ama qofkaas Soomaaliga ah ba waxaan ka dambeeyana, Allahu aclam, ila been baan sheegaya because ma ogi, ma fahanteen? Marka walaalayaalow, iga warhaya oo walaashiinba ahay oo garab isiiya. Idinkaa idinka dhashay, idinkaa maanta idinsoo mutaystay, ma fahanteen? Hanti weyn haddaan leeyahay maanta aan qof ku kaalmeyn karo, idinkama xasdeen. Ha ii eeganina waxaan aan post garanay, ha eegina waxaan content waay, it's not personal. Waxaan waxa ugu talagashanaa soo dhigta unba dadka soo dhigaan, ma ahan in aniga shaqsigaas aan ahay. Saasaa la ii daba joogaa. I don't know waxay ka faa'iidayaan dhimashadeeda. I don't, ma ogi waxay ka faa'iidayaan nafteeda hadday dhib soo gaarto. Laakiin qofka Soomaaliga ee maanta ku dilay, maanta naftaada ku dhaafiyey, wuxuu noqon doonaa qofka ugu horeeya ee beri kuusoo tacsiyeeya oo kuusoo ooya. Ilaahu qalbada iyo xasili oo Ilaahu wixii shari naga qabo oo Ilaahu meesha meel ka kheyr qabtay, Rabbiyow, Ilaahu igee. Walaahi ma aqaan, qalbada dhan ay jaban. Aniga iskuma walwalsani, aniga bataata iskuma walwalsani, ilmahayga yariiska ee saqiirka ah baa u walwalsanay. Marka walaalayaalo, idinkaa idinka dhashay ee wax ii qaabeeya, gabar walaashiina ahay, wax ii qaabeeya. Meeshan saan uga tegi lahaa, falankaan uga tegi lahaa, ii qaabeeya, aan meel nabad ah u tegi lahaa, nolol ka abuuran karo. Wadankana Koonfur Africa la yiraahdaa. Bini aadamka dhiigiisa iyo biyaha aad cabaysid isla mid wey, waa isku mid. Wax qiimo ah uu ka leeyahay bini aadam dhiigiisa wadankan ma lahan. Haa, qofka haddaad usoo bareertidba inaad dhib gaarsiisid, waxaa lagu leeyahay dhamaystirba, because haddaad dhamaystirtid keiskaaga wax sahlan noqonaya haddii la oodo jiray sharcigu ka jiraa. At the same time, luuqluuqyada dadka ku shaqaysta oo laaluushka qaataa badan. Marka yaa aamine, yaa aamine waay. Meel cidlaa waan iska fadhiyaa, waa iska fikerayaa, waa iska fikerayaa. Wallaahi ma aqaan waxaan sameeyo.